Madasha dhagaxdhigga xaruntan waxbarasho ee culunta diinta Islaamka lagu baran doono oo ay ka faa'iidaysanayaan da'yarta ku nool xaafadda Maxamed Mooge oo ka mid ah xaafadaha ku yaala caasimadda Hargeysa, iyadoo dhaqaalaha ku baxaya hirgelinta madrasadan Qur-aanka Kariimka ay bixinayaan hablaha ururka samafalka Gaaroodi qaybta Riyaad ee waddanka Sacuudi Carabiya. Sucaad Cabdiraxmaan oo ka mid ah haweenka reer Somalilan ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa ka mida ururka Gaaroodi ayaa sharaxday ahmiyadda madrasadani ka tarayso dadaalka muhiimka ee lagu kobcinayo barashada ubadka ee diinta Islaamka, islamarkaana iftiimisay dhaqaalaha ku kacaya inta uu leegyahay.
Oo lagu baranayo culumta Qur-aanka iyo xifdigiisa, inoo dhagax dhigaya dhismaheedii, inoona dhammaystiraya insha Allahu tacaala. Barnaamijkaas oo aad markaasi qof kastoo halkan markaa fadhiya uu ku faraxsan yahay, dadka loo dhagax dhigayaana ay yihiin bulshada yaryar. Waxaan uga mahadnaqayaa cid kasta oo kasoo qayb gashay, dhammaan hablaha maaragtay xubnaha Gaaroodi ee markaasi inooga yimid qurbaha, gaar ahaan hablaha magaalada Riyaad, iyo sidoo kale xubnaha ka yimid markaa iyaguna ee hablaha Gaaroodi ka mid ah ee waddanka Australia.
Garabka haweenka ururka Gaaroodi ee ku dhaqan caasimadda Riyaad, Marwo Aamaal Cabdilaahi Ibraahim oo magacooda ku hadlaysay ayaa ka warantay qiimaha ay leedahay in la hirgeliyo xarun lagu barto qowlka Eebe, bulshadana ay waajib ku tahay bay tiri in ubadka la baro diinta Islaamka si ay ummadda iyo dalka u anfacaan.
Mashaariicda ugu khayrka badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa uu ku sheegay, man tacallama alqur'aana wacallama, inuu yahay qofka ugu khayrka badan. Marka waxaan jeclahay in mashruucan aanu noqon mid ku kooban qaybtan oo quraata, uu ahaado mid qof qolo waliba u furan inay gacan ka geystaan, ay ku darsadaan kaalintooda iyaguna.
Maamulka madrasadda sii shaqaysay Caashe Yaasiin ayaa u ducaysay cid kastoo gacan ka geysatay hirgelinta khayriga, gaar ahaan waxbarashada ee madrasadda lagu ballaadhinayo laguna weyneynayo. Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed oo ka mid a culimmada Somalilan ayaa ku dheeraaday fadaa'isha ay leedahay waxbixintu, islamarkaana iftiimiyey diinta Islaamku sida ay uga warantay ahmiyadda sadaqada. Cabdi Jaamac oo ah garabka dhalinyarada ururka samafalka Gaaroodi ee ku dhaqan Australia ayaa isaguna bogaadiyey dadaalka hablaha Gaaroodi ay sameeyeen, baaqna u diray qurbajoogga reer Somalilan wax lagaga tarayo goobaha lagu barto diinta Islaamka. Xubno ku hadlayay magaca waalidiinta xaafadda Maxamed Mooge ayaa soo dhoweeyey dhismaha weyn ee madrasadda la hirgelinayo, iyagoo ka warramay sida ubadkoodu uga faa'iidaysteen mashruucyadii waxbarasho ee ururka Gaaroodi haweenkiisu ay fuliyeen. Iyadoo haweenka Riyaad ee garabka ururka samafalka ee Gaaroodi $11,500 ay guddoonsiiyeen guddida dhismaha madrasadaas, lacagtaasna ay tahay hordhaca kaalmada dhismaha madrasadan. Gebagabadii, arday la baray culunta diinta Islaamka ayaa madasha ku soo bandhigay tabaca aqooneed ee diinta Islaamka ee la geliyey iyo waxa ay barteen.